Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halgamaa Cali Cabdulla Fiixiye, Cali Shucaac, oo naga mahadceliyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida aaska qaran ee qiimaha badan ugu samaysay Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye, Cali Shucaac.
Gobannimoy, waa geed magooloo nacasku guubiyo fulay magaadhe. Gobanimoy, nimoy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobanimoy, gobanimoy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobanimoy, gobanimoy, geesi dhiiggii ku godlataaye. Gobanimoy.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ah caqilka jiif caqilka guud ee beelaha Absame ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, khaasatan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan ka tacsiyeynayaa oon aad iyo aad tacsi tiiraanyo leh oo runtii qalbiga taabanaysa rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halgamaa, daaci, abwaan runtii aad u qiimo badan, Cali Cabdulla Fiixiye, Cali Shucaac, oo runtii aad quluubta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba taabatay, khaasatan ummadda shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisaba aad u taabatay. Waxaan leeyahay mar labaad, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo Xaaji Cali Shucaac, oo runtii taariikhdiisa ummad badani Soomaaliyeed ay awalna horey ogeyd, haddana la akhriyey, oo aan hadda isagu wadda maanta in qof loo sheego u baahnayn. Tiir weyn oo lama ilaawaana ka baxay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ku nool, Soomaali Galbeed. Waxaan leeyahay jannat firdaws cala Allah ka waraabiyo, dembigiisina Allah dhaafo. Waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay naxariistii janna ka waraabiyo, naxariistan Ilahay ka waraabiyo, qabriga Ilahay u waasiciyo. Ummaddii, ehelkii iyo qaraabadii aanu annagu ka midka ahayn iyo shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, xukuumadda iyo qaraabadii hoose, qoyskii, carruurtii ehelkii u dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo kuwii la dhashay, khaasatan qoyskii hoose ee reer Cali reer Cabdulla Fiixiye, dhammaanna waxaan uga tacsiyaynaynaa Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo, qalbiga Ilahay inuu qaboojiyo oo ilowsiiyo, bedel khayr qaba Ilahay booskiisa u geliyo, isagana naxariis janna Ilahay ka waraabiyo. Aad iyo aad baanu uga murugoonnay, laakiin bini aadan tabarteenna hadda waxaan qaban karnaa ba jirine, duco iyo tacsi weeyaan. Waan ka tacsiyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa inaan inta ku daro, insha Allahu tacaala, Ilahay idamkii, inaan aad iyo aad bogaadiyo oo naga mahadceliyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida aaska qaran ee qiimaha badan ugu samaysay Xaaji Cali Cabdulla Fiixiye, Cali Shucaac, oo runtii aad quluubta iyada u taabatay. Runtiina Madaxweyne Mustafa, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, aan leeyahay Allah ku barakeeyo. Door fiican baa qaadatay, doorkaagii baa qaadatay, waanu kaa filaynay, waanu kaaga mahadcelinaynaa. Shaqo wanaagsan bay ahayd qaabkii aad u maamuusteen aaskii qaran ee loo sameeyey halgamaa haliyey Cali Shucaac, Cali Cabdulla Fiixiye. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan ummadda dowlad deegaanka Soomaalida ku nool baa uga mahad celinaynaa, iyo ciidamada qaybahooda kala duwan dhammaan iyagoo isku duuban iyo ismadaba waan uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay, roolkaagi waa qaadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.